Fal jiray fardaamis ma waada baa laydhaha haddaan foolkiisu cusbayn. Wixii dhici jiray ee jiri jiray waxaa jiray si wax looga qabto. Somaliland dhaqan iyo hidde ay leedahay ama Soomaaliya oo dhammima dhaqanay lahayd ayaa jiray oo wixii walba ay u lahayd xeer iyo dhaqan wax lagaga qabto. Marka la ismaandhaafo ee dadku isku dhaco, waxaa jiray waxyaabo wax looga qabto. Beryo dambe oo shaydaan soo dhex galay ayaa wixii wax lagaga qaban jiray iyo sidii wax loo dawayn jiray la waaday. Maanta walaalahayga degan Ceelafweyn iyo aaggaasi oo soo nooleeyey arrintii la ilaaway ama la tuuray oo wixii jiray sidii wax looga qaban jiray ku dhaqaaqay oo walaalnimadii iyo midnimadii iyo wada noolaanshihii soo celiyey, barnaamijka murtada maanta hambalyuu u diraya. Waynu leenahay noolaada, madaxiinna iyo muuqiinaba Allaha raajiyo. Waxaynu leenahay waddadii xaqa ahayd ba cagta saarteen, sidii dadkiinnu u wada noolaan jiray iyo sidaa u wada jiri jirteen ayaa dib u eegteen oo halkiibaa ka bilowdeen, waana tii dunidana magac gaaraa kala haydeen oo idinka walaalnimadiinna iyo wada jirkiinnu waxaa lagu tilmaamay habar lamaan, inan iyo hooyadeed baa lagu tilmaamay. Jacaylkiinna, sidaa isu jeclaydeen, sidaa isu xaq dhowri jirteen, sidaa isu xanaanin jirteen, haddaad dib u soo celiseen oo halkii ka bilowdeen, waa naga farxiseen, Allah idinka farxiyo. Nabad baa noogu baaqdeen, Allah idinku baaqo. Ducaannu u diraynaa, hawada u marinaynaa, ammaan baannu hawada u marinaynaa. Waxaannu leenahay wada noolaanshaha iyo wada jirka waa ti heerkaa ku soo gaadheen, waa taa magacaa kula baxdeen. Markaa horena Soomaalidu waxay tidhaahaa dagaal wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho. Haddii aad tii ka hor tagteen oo shaydaankii idin dhex cararay iska dhex saarteen oo maanta dadkiinnii midayseen oo maanta geeri wada daaqayo geerashi oo adhigii wada daaqaayo oo ceelkii la wada cabbaayo oo la wada carraysanayo oo wiil iyo abtigii, inan iyo habaryartii, inan iyo habaryarteed, inan iyo ayaydii, mar haddaad tihiin, mar haddaad tii garateen, Ilaahay magaciinna iyo muuqiinaba ha raajiyo. Ilaahay maalinta laqatay ee laqaawan yahayna ceebtiinna ha asturo oo cadaabaha ha idinka hayo. Waannu idiin ducaynaynaa. Barnaamijkan murtada maantu hambaliyo weyn buu idiin soo dirayaa. Waa naga farxisana, Allah idinka farxiya baanu leenahay. Waanu caafimaadsanaa, Allah idin caafimaadiya baanu leenahay. Waana dawaysana, Allahna idin daweeya baanu leenahay. Mar haddaad dadkiinnii iyo dalkiinnii midayseen, warinta waxaa loo baahan yahay waa intaasi oo inta dambena gaar laga sii qabto oo la ilaaliyo oo wadajir loo ilaaliyo. Reer Ceelafweyn waa taariikha leedihiin. Marka cid kastoo idiin timid intoo iska saarteen idinku dhammaysateen, waa ammaana leedihiin ee Allah idin ammaano. Barnaamijkeena murtada maantuna halkaa haynoo joogo. Fal jiray fardaamis ma waado haddaan foolkiisu cusbayn baa layidhi.